Wadanka Greega wuxuu ka mid yahay wadamada qaaradda Yurub, gaar ahaan wadamada sida weyn dalxiiska loogu yimaado xiliyada kuleelaha. Balse dhanka kale ayaa wuxuu hooy u yahay wadanka Greega Soomaali badan oo ayagu soo galooti ah, kuwaasoo inta badan marin u ah wadankan Greega, halka aad arkayso sidoo kale qaar aan sidaas u badnayn oo ayagu deegaan ka dhigtay. Mar aan booqday xaafadaha Soomaalidu ay u badan yihiin ayaa waxaa ka wareystay xaaladda Soomaalidu iyo weliba siday u nool yihiin iyo dhibaatooyinka kala duwan ee la kulmaan intay ku sugan yihiin wadankan Greega.
Dad kale ma jira ama ma maqashay oo dhibkaas la kulmay Soomaaliya?
Waa maqlay dad badan oo micnaha biyaha webiga inteena soo gudbin ku dhintay. Waa maqlay dad barafka oo qaboobihii ku dhintay. Waa maqlay waxyaabo fara badan, dad dhibaatooyin fara badan kala kulmana waa maqlay, laakiin ana wax dhibaato ee kala maqlay.
Adiga alxamdulilah waa ku dhaqannahay, ganacsiyaan ku haysanaa, alxamdulilah, sharciyaan ku leenahay, caafimaadkeena free waaye, dadka qaar guryaha la siiyaa.
Maasha Allah.
Alxamdulilah, way jiraan dad yaroo xoogaa problemo iska haysto xagga sharciyada amba xagga nolosha, laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa meel walba saytaal waa loola yaalaa.
Marka dada aaminsan in Giriiga oo nolol ay ka jirin, wax dhibaata mar waliba tahriib oo yahay, arrintaas adiga waxaa leedahay ma jirto?
May, arrintaas ma jirto, anaa beeninayo arrintaas. Griiga xilli ay dhibaato ka jiri jirtay way jirtaa, laakiin xilligan lastii adiga 10-ka sano hadda ugu dambeeyey waa waddan furfuran waaye.
Waxaan rabay inaan ka noqdo airportka, askarta ay dhigeen waxay dhaheen sharcigan sawirka ii saarnaa markaas sawir oo waqti hore ah, sawirka adiga maaha oo walaalka kaa yar waa sii dhaheen askarigii. Marka inta dhibka jirto waxaa waa dadka badanaa wada baxaayo, waxay ku baxaan wax fake ah iyo wax shabaha iyo waxaa lagu baxaa. Marka dad badanaa wada heen, dadkii markii laga wada qaaday sharciga kulli wada baxaa la lahaa. Aniga markii waa haray, wuxuu dhahay ma baxay ilaa ma baxay soo baxaa dhaa sharciga anaa iskale noqotay. Adi dharbaxshuu igu dhuftay.
Askariga?
Askariga dharbaxshuu igu dhuftay, iska bax noqo dhahay. Baxayaa dhaa sharciga anaa iskale. Dharbaxshuu igu dhuftay askariga, waa iska qabtay. Askar kale uu wacday, aday gacmaha inaga xidhanaya, aday dhowr dharbaxshuu igu dhuftay, ma baxay mise waa lagu xiraa? Adi sidii aa marka dambe lagu xiraa xabsigu galay.
15-kii bilood ee ugu dambeeyey ayaa guud ahaan caalamka waxaa laga dareemayey ama saameyn weyn oo ku yeeshay cudurka coronavirus. Saameyntaasi ayaa waxaa ka mid ah isku socodkii guud ahaanba inuu istaagay ee dhanka dhulka ah waddamada Griiga iyo Turkiga, gaar ahaan tahriibka loo yaqaano jafta oo Soomaali badan halkan ku soo gaaraysa magaalada Athens. Dhanka kalena, dhibaatooyinka kala duwan ee aad ku maqlayso magaalada Athens ee waddanka Griiga ayaa waxaa ka mid ah in muwaadin Soomaaliyeed ee dowladdan waddanka Griiga ee xabsiga u taxaabtay. Muwaadinkaasi ayaa waxaa la sheegay in dowladda Griiga ee ku xukuntay in ka badan 142 sano. Ilaa hadda waxaa jaaliyadda ay sheegeen inuu helin jaaliyad ama dowlad muwaadinkaasi cadaaladda oo ka helo.
Marka waxaa dhacday in waraysi laga qaaday qaabkii ay waddanka ku soo galeen. Meeshiina shilaa ka dhacay. Dhimasho haddii imaado waa la isweydiinaa reasonka ay dhimashada ku imaaday. Dhimashadii uu ka sheekeeyey inuu dad soo badbaadiyey oo dad laba gabdhood oo Soomaaliya ku dhimatay, waa adiga last year December ay ahayd. Marka adiga alxamdulilah, anyway, asaga hadda xukunaa ku dhacay, laakiin qareenuu leeyahay, hay-adaha xuquuqda aadanaha awdooda ay ahaayeen.
Marka ilaa hadda arrintiisa, kiiskiisa mala xugmiye mise waa uun?
Wallahi xukunaa dhacay, xukun 142 sano cimrigaa ku shirta lagu Ha.
142 sano. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan immigrationka ama wasaaradda socdaalka, maxaa ka codsanaysaa?
Wallahi waxaan ka codsan lahaa inay baasbooradeena noo fududeeyaan, maadaama halkan ku dhibaataysannahay. Baasboorkayga 3 bilo, bishii saddexaad aan xareystay, ilaa haddana immigrationka warqadaygu yaalaan. Wax ay qabtaan, wax iga soo jawaabeen ma laha.
Halkan ma ka xareys Athens?
Maya, immigrationka toos ula xiriir oo Soomaaliya.
3 bil ku dhowaad.
Bishii saddexaad aan xareystay, haddana waxaan ku jirnaa bishii toddobaad. Marka haddana waxaan jawaab aan keenana ma laha.
Aad iyo aad.
Waxaan deganaha West Midland, Birmingham. Halkan waxaan u imid, koley waa la socotaan, Soomaaliyaan ka imid. Ingiriiska toos uma geli karaysid, waa inaad 10 cisho wadamada aan reerkeena soo marto. Marka waddanka Giriiga saasaan u imid.
Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal TV, Athens.